Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waxa uu qarandumisnimo ku tilmaamay dhowaan hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay inuu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dalka Soomaaliya.
Waxaase soo korodhay in siyaasiyiin Somaliland, magacuu doonaba ha lahaado, titlekuu doona ha sito, in si furan loo shaaciyey in la tegayo caleemasaarka Axmed Madoobe ee Jubbaland, oo ay isbaacsanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo cirkiiyo dhulkaba laga xidhay, oo wasiirkiisii ku katiinadaysan yahay waxa weeyaan Xamar, wasiirkiisii arrimaha guduhu. In inaguna aynu u sacabtuno, qayb ka noqono. Dalkan qawaaniin baa ka taalla, sharci baana ka yaalla. Ama waxa weeyaan iyagu ha iskhilaafaan ama yaana iskhilaafin, sharciga Somaliland u yaalla waxa weeye Jubbaland wuxuu u yaqaanaa dhul Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah ee Farmaajo madaxda ka yahay ee wadahadalku inoo socdo dhul ka mid ah. Marka inagu khilaafaadkooga u dhexeeya qayb ka noqon mayno, una sacabtumi mayno, umana sacabtumayno. Meel ay ku qoran tahay waxa weeyaan madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo axsaabta ee Somaliland ha ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe ma jirto. Waana arrin dembi ah, waana arrin qaran dumisnimo ah. Waxa weeye kolba in magaca halkan lasa sameeyo la yidhaahdo waxa weeyaan cidda inaga inagu xuni ama waa cadowgeenna, ama waxa weeyaan la yidhaahdo ciddaynu ishayna, cidda ishayaan waa cadow. Waxaasoo dhan waa kalaan faadi baa la yidhahdaa. Wax allaali wax ka jiraan ma jiraan. Ninka maanta Axmed Madoobe u tagay waa qaran dumis, waana in la katiinadeeyo oo waxa weeye qaanuunka dalkan lagu fuliyo. Khilaafaadka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobiye maamulkiisa udhexeeyaana innaga inama khuseeyo, inaan faragelinana maaha. Adduunyaduna waxaa laynoo arkayaa inaan mustawaheennii hoos uga dhacnay markaynu ka qayb galno maamul goboleed. Waxay la mid tahay tii Puntland ee halkan inoo dhoweyd, tanna waaba tu kasii liidataba, waa nin la xayiray. Nin la xayirayna in magaca Somaliland inta la huwado la yidhaahdo qarankii Somaliland baanu dowladdiisa iyo shacbigiisa wakiil ka nahay oonu halkan ku matalaynaa, inta Kismaayo la tago, wallahina arrin dhacaysa ahayd. Wax maxaa xakamaynaya? Waa laba qaybood oo ishayee, qayb Somaliland ka mida oo odayaal ama siyaasiyiinina inay Farmaajo u tagta. Markaa sharciga hadduu kan sharcigu qaban waayo, sharciga kuwaa qabanaya maxay tahay? Ilaa waa laba dhinacoo ishayee. Laakiin ninkiin qof keligii cararaya oo waxa weeyaan inuu Somaliland actor ka yaho, isagu wax walba matale iska dhigaya, ma dhacayso. Somalilandna noqon mayso in dadna ay xayirnaadaan oo waxa weeyaan lagu cabsi geliyo qarankaad meel kaga dhacday, dadna waxa weeye iska xawararsanaadaan oo meeshay doonaan iska maraan. Wallaahi wabillahi inayna dhacayn.
Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa dhinaca kale waxa uga digay wakiilka Somaliland u fadhiya wadanka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Cumar, inuu ku dhaqaaqa buu yidhi tallaabooyin qarannimada Somaliland waxyeelo u geysanaya.
Wakiilkeena Somaliland Kenya inoo fadhiya, Baasho, oo waxa weeyaan horeyna usoo qabtay xilalkii waxa weeyaan Imaaraadka Carabta, waxaanu u sheegaynaa inuu ku eekaado diblomaasiyadda Somaliland ee uu wakiilka kaga yahay wasaaradda arrimaha dibadda, xidhiidhna uu la leeyahayna ay tahay dal ahaan iyo shacab ahaan janalka uu maraya ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Ogolaan mayno inuu siyaasiyiin iyo niman Somaliland oo inay dowladdu ka warqabin inta uu xidhiidha usoo sameeyo ee uu ka qayb gala idhahda ismaamulka waxa weeyaan maamulada federaalka ka farcamay ee Soomaaliyeed. Mid arrin la aqbalayana maaha, noqonna maysid, mukhallasna ma tihid, wakiil baa tahay. Sharafta dalkan dhowr, qarannimada Somaliland dhowr. Intii aad Imaaraadka joogtay ayaa wixii hagardaamo maanta naga soo gaadhay ay dalkani ka soo kaban laayahay, oo wixii ummadda aad heshiis ugu sheegtay ee nushaahada sharafta kugu siinay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.